Tababarkan oo ku saabsan habraacyada xisaabaadka dowladda ee caalamiga ah ee IPSAS ayaa maanta uga furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ilaa sideed degmo oo hoos yimaada gobolkan. Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka oo kaashanaya mashruuca SERAP ayaa socon doona muddo 3 maalmooda. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay ee degmooyinkaasi kala duwan ayaa ka qayb qaadanayay, iyo sidoo kale madax ka socotay xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey madaxa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe ee xafiiska xisaabaadka guud, Salebaan Cismaan Daahir, waxaana uu ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono muddada uu ka socdo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Caalamiga habraacyada IPSAS la yidhaahdo, tababarkaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan sideed degmo oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Tababarkaasi wuxuu socon doonaa muddo 3 cishaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaa cisho wuxuu isugu jeri doonaa tababarkaasi tababar theory ah oo dadka la barayo conceptka waa maxay IPSAS, nidaamka loo isticmaalo, statementada laga rabo. Labada cishee dambena haddii Ilaahay yidhaahdo waxay qaadan doonaan labada gelinba tiimka ka socda degmooyinkaasi waxay qaadan doonaan tababarka practicalkiisii. Muhiimad gaar uu leeyahay tababarkan inay ka faa'iidaystaan degmooyinku, maadaama qeyb muhiima ka ciyaarayo degmada in la dhiso capacitygeeda aqooneed. Waxay qeyb role muhiima ka ciyaareysaa adeegii bulshada ay siinaysay, isla xisaabtankii iyo daahfuraantii. Nidaam xisaabeed wanaagsan oo la helaa guud ahaan wuxuu faa'iido u yahay qaranka.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo isaguna furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana u furay degmooyinkan sideedda gaadhaya ee ka qayb qaadanaya tababarkan ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.